Chelsea ahayn Alonso iyo xirtiisa caawa waa badiyeen, weliba Fulham ay u baxayeen, derby London ay ciyaarayeen. Waxaa lagu leeyahay hadda Joao Pedro, ninkii ahaa Palmer, ninkii ahaa Morgan Rogers waa isla qabsadeen. Caawa waa ku tuurteen, walow first game ay tahay aan la sadaali karin, laakiin markaa fiiriso kulamadii la wada ciyaaray min Liverpool, min nimankii ahayn City, min United, Chelsea qiimeyn hadda saas weli lagama saadaalin karo, waxa waa bilow, laakiin 3 points ay qaateen. Ilaa hadda 3 points nadiifa wax qaatay Arsenal ka jirto. Caadi loo baashaalay, saddex gool, tartiib jabi degan, nimankaas madaxa u degan, laakiin inta kale waa weerarsiin. City waa late time goal heshay, iyadoo gool lagu lahaa late time winkii iska heshay. Nimankii Liverpool ayaan bareejo waa la ogaa, oo weliba 90-ka bareejada ay heleen. United waa la tumay. Chelsea waa badisay iyadana diriqa 3-2. Waxay leeyihiin Mourinho wuxuu dhihi jiray 3 points ka muhiim ah, 3 points waa qaateen. Rogers kulankiisa ugu horeeyay Premier League waa dhaliyay. Aston Villa waxaa loogu dukaameysta, maxaa kaa galay? Hadda waxaa lagu leeyahay saddexdan oo afka hor u taagan Chelsea cabsi cabsi ay kusoo baxeenbo, ninkii ahaa Joao Pedro, ninkii ahaa Rogers, ninkii ahaa Palmer. Fiiri, Palmer kubad waa ku sharaxa, waa jiida, waa dhaqaaqa, waa caawina. Muhiimaddu waxay ahayd raggan isla qabsan doonaan, laakiin saddexdoodii caaba had waa wacdareen, walow first game ay tahay aan wax lagu qiimeyn karin, laakiin Chelsea saddex dhibcood nadiif way qaateen. War waxaa balis dhahaa kuwii kale waaba lasoo arkee, Blues hala sugo. Mucaarad dhan caawa waa fadhiyeen, wallahi billahi. Horta Isniin marka lagu geeyo wax ka xun male, duhure iyo Isniin 5 saac iyo balaayla lagu soo wadaa, laakiin Chelsea waxaas waa diideen. Kaambii hore laba gufeer gool ay dhaliyeen, waa laga bareejiyey, way saareen, waa laga bareejiyey, may 3-1 ka dhigeen. Marka 3-2 laga dhigay, marka Blues waxay waa adkeysatay. Weliba xitaa Alonso caawa wuxuu kusoo galay back three-giisii. Alaabta waxay ahayd oo Bayer Leverkusen Jarmalka 3-4-3, waxay saxdii uu kusoo dhaqangeliyey Jarmalka Bayer Leverkusen, weliba 3-5-2 xitaa ciyaarayeen. Tiyo caawa kusoo galay saddex difaac ah, Gusto iyo Hebelo oo Haato oo laba garab saaran shan ah, Reece James iyo ninkii ahaa Lavia, toddobadaba gadaal waay. Wax tuuranba waxaa ka jira Palmer iyo ninkii ahaa iyo Morgan Rogerskan iyo Joao Pedro, saddexdaas bisa tuurnaaba, wax banoon dheeli karo saddexdaasaa ka jira, inta kale gadaal waay. Saas intaan waa badiyeen. Macnaha shaxdaas camal waxay ka waxa waaye gool la ii keena saa ku difaacdaba anaa difaacanayo, waa ragnimo waay. Tiimkana Chelsea waa ogow ha ebeleb Chelsea ahayn qub iyo shaqadooda Caicedo iyo Enzo Fernandez iyo waxaas yaaba rabaa la dhaniyo, waa loogu jiiday. Yarkan hadda fiiri, Gonzalo Garcia goolkiisa ugu horeeyay u dhaliyay naadiga Fulham oo Premier League ah, 3-2 ka dhigay. Macalinkiisa xitaa ninkii xag fiir, labadanba Real la joogi jiray. Alonso Real kala soo shaqeeyay, ninka Arbeloa Real kala soo shaqeeyay. Fulham aa soo qaadatay, kulankiisa ugu horeeyay waa ku shubay. Cunugan iyo striker waa wallah waraa kana 70 laga soo bixiyay. Intay joogaan Rogers iyo Gyökeres iyo maxaa laga sugaa? Fulham Gonzalo Garcia waxay kasoo bixisay 70 milyan, maxaa ka sugaya marka waaweynkan kale? Ilaaha weyne, ma Gyökeres 60 iyo wax ku raadinaya? Marka waa sababta maanta 150, 120 un loo dhahayo. Liverpool Barcola waxay miiska saaraysaa 90 milyan, 100 milyan. PSG waxay tahay inta 140 soo saara. Meel ninkan lagu qaato 70, ma adiga Barcola 90 dhahay. Marka Alonso iyo Arbeloa Real Madrid laga soo wada ceeriyey, haddana Premier League yimaadeen, weliba laba naadi kala duwan wayna iswajaheen caawa. Alonso Chelsea manager u ahaa, Arbeloana Fulham manager u ahaa. Waxaa lagu leeyahay from Real Madrid ha laga soo wada ceeriyo to Premier League leeyahay ha laga soo qaato waay. Ha ogow, laakiin waa la xifaaltamay ninkan, 3-2 absolutely ciyaar waay. Sababtoo hadee Arbelogan maba lis dheheenba ninka meeshaanu macalinka dhaqan karaa, waa Real u kala kicisaba. Haddiiba markuu Alonso bax is lagu bedelay, Fulham intay ka aragtaba meeshaasay kasoo arkeen kaalala meeshaan imo. Marka Chelsea saddex dhibcood nadiifay qaateen caawa. Horyaalka Premier League wareegiisa ugu horreeyay horta waa la arkay, laakiin ilaa hadda cabir sax ah naadi la saaro waa la la'yahay. Wax ugu soo dhow oo la dhihi karo inuu naadigaas faraha laga qaado Arsenal ka jirto. Si kasta u fiirisid, waryaa fiiri, difaac difaaca u fadhiyo, khad dhex khad dhexa u fadhiyo, weerar weerar u fadhiyo. Waryaa Havertz dhiman dhimanka iyo Madueke Mutun iyo lagugu soo galaa iyo Tosalis waxaa kuu fadhiyo Gyökeres iyo Bukayo iyo fiiri dhexdaana Bruno Guimaraes iyo waxaa iska fadhiyaan Zubimendi iyo iska fadhiyaan Eze iyo Mareenihii dhiman dhimankii ahaa waa fadhiyaan. Waxaa lagugu soo galaaba Declan Rice, Lewis Skelly oo digaada ku tuuran. Wax ma ku weyse? Bruno Guimaraes keensanay, Zubimendi keensanay, Eze keensanay. War waxaa leedahay see camal Mareen wax waa laga helaa xitaa. Marka Blues 3-2 ay ku badiyaan. Warkooda waa cadyahay. Waxay leeyihiin anaga adinka unbaa naga shakiyey, ma nihi sida Manchester United oo kale, ma nihi sida Liverpool oo kale oo midna la tumay midna bareejo gashay. Ogob haddana saas ay tahay, saddexdoodan away ay ahaayeen. Haddii la dhihi lahaa xitaa Chelsea gurigeeda ku ciyaarisay, United away ahayd, Liverpool away ahayd, Chelsea away waa. Labada badiyo unbaa gurigooda ku ciyaaraba. Arsenal gurigooda, nimankii ahaayeen Cityna gurigooda. City gurigooda lagu sii burbursan rabo, waa sababta lagu dhahayo City saan fiican looguma jeedo. 18-kii Juun 2025 goolkiisa ugu horreeyay ayuu u dhaliyay Real Madrid isagoo Xabi Alonso macalin ah, ninkii ahaa Gonzalo Garcia. Xabi Alonso macalin ahaa, goolkiisa ugu horreeyay uu dhaliyay 18-ka Juun 2025. 24-ka Agosto 2026na goolkiisa ugu horeeyay, gamekiisa ugu horeeyay, isla Alonso haddana mar kale ka dhaliyay. Ka warnay Real asoo joogo goolkiisa ugu horeeyay Alonso u dhaliyay Real oo macalin u ahaa. Fulham oo imaaday goolkiisa ugu horeeyay, kulankiisa ugu horeeyay, isla Alonso haddana uu kasoo horjeedaa. Marka waxaa laleeyahay Gonzalo Garcia, Alonso waxbaa wadaba. Ninka moogta saas meesha keenay, saas waa markaas leeba la arkaba cunuga inta laga keena laleeyahay macnaha. Marka goolkiisana waa ku turtay. Stillna Premier League waa meeshan buuq badanaa sugayo, cunugan buuq badanaa sugayo. Laakiin Fulham oo Fulham eh baa haddii hadda oo xoogo iska basaashay wax weyn ma. Laakiin waxaa wax ka dhacee ninkaana hadda fila Haaland, Haalandkii hore ma ahan, timuhu soo shacbadistay. Waxaan ka baqaa soo shacbadistay in loo waayabo. Ha inkastoo first game ah waxba lagu qiimeyn karin, hadda waxaa lagu leeyahay firi, 5 season oo Premier League joogo waa markiisii ugu horreysay uusan daafurka gool dhalin Haaland. Hay afarta hore kale waa dhalinay. Marka waa laga yaabaa baasha meel inay soo marayso. Xitaa caawa waxaa arkaa Nico Gonzalez kii oo bal isdhahayay booska Rodri, xitaa asiga iyo Elliot Anderson iyo ma isla ciyaarsiiyaan. Xalay waxaa arkaa yar falanqeynaya City oo dhahayo Nico Gonzalez maa la amino, kii maa la amino la dhahay maanta Newcastle oo ka dhacay. Maxaa yaala meesha? Marka Man City waxay taagan tahay Enzo Fernandez isbuucan soo socda inaa soo gabagabeynaa jirto suuqa intuusan xirmin, inay soo qaataan ay rabaan. Marka Chelsea ilaa hadda la jawaab lagala sugayo. Enzo Maresca daraad muxuu dhahay? Waa ixtiraamayaa isaga iyo naadigiisaba, waa meelaan ka imid, isagana waa player macalin usoo ahaa, ma raba inaan ka hadlo, ma iyo qofka suuqa u qaabilsan naadiga. Caawa hadda waxaa lagu leeyahay Man City isbuucan waxay rabaa inay gabagabeeyaan arrinkaas. Meeshan anaa asaa ku dhahaya, anaa meeshan joogay imow, mana diidi kartaa? Marka Enzo Fernandez iyo Elliot Anderson haddii saan lagu istaajiyo ka war, waa ahaato, waa meesha rabto wax ka keen, waa ahaato, waa galbato waa. Marka Enzo hadda waxaa lagu leeyahay isaga naftirkiisa inuu meeshan ka baxo wuu rabaa, sababtoo shakshaki ku jiro. Ilaa fiiri, markaa fiiriso Enzo Fernandez naftirkiisa hadda form fiican meeshan kuma haysto. Hadda say u badan tahayna waxaa laleeyahay isaga naftirkiisa inuu aqbalay u badan tahay dhankaasi maaragtay iyo Man City, sababtoo ah Chelsea ninka wax kala dhamaadeen. Lavia iyo meeshan isku soo hareen adi waxaan binu dheelay meeshan ma ninka waa ku daala Argentinka meeshan Caicedo iyo Lavia iyo Balaya meesha uga soo horeyso, haddaa ku dhuftid ba iska daba wareegayaan. Midda kale, Tottenham ilaa hadda suuqii laga yaaban yahay. Tottenham hadda waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay kala xaajoonaysaa Cody Gakpo inay soo qaataan ay rabaan. Waa ninka xalay goolka arkaysa u dhaliya iyadoo xaalku ku xun yahay. Liverpool garab kale ma haysa mugto. Gakpo, Ngumoha, waxaas isku soo haray. War niyahow, Liverpool weerar horta eberay ka tahay. Isaaqii hore ma ahan. Waryahan suuqana ma galooyina, maxaa qaldan? Laakiin halkii nafta ku jirtay ee isdhahayeen kan kumara kii haddana laga soo doontay. Tottenham aa doonayso. Tottenham Savinho ay qaato, Omar Marmoush ay qaato, Gakpo rabaan. Tottenham niyow habeen hore maxaa ka dhacay? Waa laga bidiyay, arkaysiine. Jugta waa ku bilaabatay. Premier League alla meeshan saddexa lagu dhuftay. War Premier League dhinac wuxuu yahay weji cusub lagu baraacday. Marka waxaa lagu leeyahay Tottenham still ma ka quusan saxiixa ninkii ahaa Gakpo. Haddana Man City haddana meesha soo gali rabta. Alla war baashan waa isku dhamaatay, baashan waa isku dhamaatay. Liverpool naftirkeeda Tottenham inay ka gado waa laga yaabaa Gakpo, laakiin Man City ay ka gadaya ma aaminsanaan. Taas shock kale le waay. Baleba ugu dambeyn maanta waa iskeenay ninkii Manchester, waa kusoo biiray. 70 milyan ayuu ka kacayaa heshiiskiisa. Jawada caafimaadka maanta ayuu marayay. Weliba 65 milyan iyo 5 milyan kaloo gunno ah, 70 milyan isku noqonaysa. Welcome to Premier League la leeyahay. Inkastoo September inuu soo laabto la rajeynayo, xoogoo dhaawac yar uu qabaa, September uu soo laaban doonaa la leeyahay. Laakiin sidiisa kale odayga waa iskeena Manchester. Waxaa la waayay Tielemans iyo waxaa meesha noo istaajisay Santos, mid midkan kala dhaaman kuma jiro. Ana haddaan fiirsho Youri Tielemans aba dhaamaba oo dagaalamayaba, Santoskaas kale laa walaa waa wax kuma dhex jiro. Ana markii yaaba idin dhaaba nin oo Chelsea laga keenay oo xitaa boos kale bedel labaad xitaa loo keeni jirin, maa faa'iido ka raadinoona waa kaasa. War League Cup iyo Carabao Cup waa la ciyaarsiin karaa ninkaas, laakiin Champion iyo horyaal usoo ciyaarsiin haddaa dhahdi gaarigan inuu habaaran yahay. Kulanka ugu horeeya furitaanka lasoo orod labadooda. War intay u socotaa labada nin waa cusub yihiin be. Mayna haysataa midkood iyo mayna xitaa kusoo gal, kan kale gadaalka keen, laakiin labadooda galaa maxaa kaa raacay adin cashara ka baratay.
Marka isagana waa iskeen ninkii ahaa Baleba. Waa arki doonaa kule. Hadda waxaa leeyahay waxay u jeesanaysaa Manchester kaliya, saxiix kaliya hadda u jeesanayso waa garab dambeed bidixa lagu leeyahay. Midiga xitaa lama hayo, daalada meesha noo saaran, ma dhinto mana baqtiyo mana baxo, waa soo taagan yahay 90-kii. Waa arki doonaa bal maxaa laga dhahaa ciyaaray wixii kasoo kala beriya isku imaado dunyada soo daayay. War habeen wanaagsan.